بذكر الله ترتاح القلوب، وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا، به تمحى المعاصي والذنوب، وتنفتح البصائر بعد غيم، فتنكشف الغياهب والغيوب، وينسى ظلم من ظلموا، وتشفى جراح في الفؤاد لها ندوب، وتطوى ذكريات.
Masaladani waa masalada waayaha social mediaha aada loogu wadwaday oo madaxweyne Ruto oo la tukanahaya muslimiinta. Markii koowaadna ma aha, marar badan bay soo noqnoqotay oo madaxda waddanku ay ayagoo muslimiinta la tukanaya ay miidiyaha ka soo baxeen. Marka keligoodna meeha, caalamkay ka dhacdaa. Waddamada muslimiinta iyo gaaladu ku wada nool yihiin marar badan bay dhacdaa gaaladu intay muslimiinta u yimaadaan inay iskala tukadaan. Marka masalo muthaar oo jirta wey, aan halkan keliya takhusaynin. Haddaan wax yar ka nidhaahno, tafaasiil badan bay u baahan tahay, laakiin haddaan si kooban uga jawaabo, horta gaalka salaadu ka asixi mayso ilaa uu islaamo, kadibna uu tahaaro qaato, weysaysto. Salaadu isaga ka asixi mayso. Intaa waa la isla ogolyahay. Annaga salaadda inuu tukado, nala tukado, ma tamkiinin karnaa? Ma u dayn karnaa? Ma yeeli karnaa? Dambise ma naga soo gaadhaya? Waa culimmadu laba ra'yiba way qabaan. Qaar waxay leeyihiin in loo diidaba ma aha, soo iyagu intay iska yimaadeen iskama tukanayaan, loo diidi maayo. Waana Daarul Iftaa Almasriya, Masar daarul iftaageeda sida ay marayaan waay. Waxay leeyihiin inta badan ciidahay yimaadaan gaaladu, muslimiinta iskala tukadaan. Waxay leeyihiin ha u diidin, ha iska tukadaan, laga aqbali maayo, mana asaxayso. Laakiin waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto inay uun berri uun Ilaahay uu muxuu ahay ay ku islaamaan. Marka loo diidi maayo qaar baa qaba. Qaarna waxay leeyihiin culimada ka mid ah lama tamkiininayo, oo haddii loo diidi karo waa loo diidayaa. Maxaa loogu diidayaa? Lianna shardigii ka horreeyay mayna la imaano islaamnimada ah. Waa midda labaadee nooc ciyaaraa ku jirtay leeyihiin, marka waa laga celinoo ka joogaa la dhihi. Sidaana qolyaa qaba oo culimmada mucaasiriinta ka mid. Anigu waxaan isleeyahay mas'aladaasi fuqahadii hore iyo culimmadii hore, yacni waxa weye, inta badan aad mayna u taabanin, dhankaa mayna ka taabanin. Laakiin waxaa loo deliishan karaa xadiidka Bukhaari uu soo saaray iyo keyrkii, Cabdullahi bni Cabbaas ibni Mascuud yaa warinaya, nebigu sal alla alay wasalam Suuratu Najmi buu akhriyey. Gaale iyo muslim baa wada dhegaysanayoo meesha joogay. Suuratu Najmi buu nebigu akhriyey. Suu u waday, u waday, u waday, aakhirkeeda markuu gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu, halkaa markuu gaadhay, sajada macahu almuslimuuna waalmushrikuuna waaljinnu waalinsu. Muslim iyo gaal iyo jin iyo insi, wixii meesha jooga o dhan waa sujuudeen. Sujuud baa lala daatay. Muslimiintu waxay u sujuudeen amarkay qaateen, soo maa? Fasjuduu. Gaaladuna maxay u sujuudeen? Calashaani waxa weye qur'aankii socday baa quluubtooda qabsaday. Gooray daateen bayba garan waayeenba, iyagoo wejiga dhulka haya bays arkeen. Marka waa dhacdo saxiixa oo waqtigii nebiga sal alla alay wasalam gaaladii muslimiintii iyo jin iyo insiba inay qur'aanka markay dhegaysteen wada sujuudeen. Ayib, marka waxaa loo deliishadaa inta badan masaladaasi, waxaa loo deliishadaa oo loo keenaa xadiidkaasi sujuudda qur'aanka, sujuudu tilaawada la dhaho, ruuxu markuu sujuudayo inuu weyse qabo shardi miyaa? Halkaasaa lagaga hadlaa. Laakiin dhankan annaga hadda ka fiirinayna waxa weeye gaalo qiraa'adii nebiga la sujuuday, muslimiinta dhexdoodana ku sujuuday, isla markaana Sujuuddoodii sujuud lagu magacaabay oo saxaabigu ku magacaabay. Ayib, bal waxaa ku soo arooray xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, hal nin baan sujuudin gaaladii meesha joogtay, carro intuu soo qaatay buu yuu wejiga saartay. Ninka isaga ah gaalnimaa markii dambe lagu dilay. Wuxuu leeyahay marka ninka la yidhahdo Ibnu Rashiid, wuxuu leeyahay ninka caalimka ah, waxaa laga yaabaa buu leeyahay intii kale ee maalinkaas sujuuday sujuuddii barakadeedii in Ilaahay sabab uga dhigo ku islaameen, kii sujuudda diidayna gaalnimaa lagu dilay. Marka waxaa ila muuqataa inay masaladaasi asal u noqon karayso gaalo muslimiin ku dhex jirto oo sujuuday ama tukatay. Hadda markaasi nebigu sal lla lay slam makuu joogaa, waxna kama dhihi karin, umana diidi karin, qur-aankuna ma inkirin, axaadiistuna ma inkirin, ayagiina way sujuudeen oo nabiga qiraa'adiisa ay ku sujuudeen sala allahu alayh waali wasalam.